Tanaka waa qofka ugu da'da weyn ee ku nool adduunka, sida lagu xusay buugga lagu qoro mucjisooyinka caalamka ee loo yaqaano Guinness World Records, waxaana u dabaaldegtay sanad guuradeedii 119aad ee dhalashadeeda. Gabadhan oo dhalatay sanadkii 1903dii waxay ku xustay dhalashadeeda taariikhiga guri lagu daryeelo waayeelka oo ku yaala magaalada Fukuoka ee dalka Jabaan maalinimadii Axaddii aynu kasoo gudubnay. Siday barteeda Twitterkana ku qortay gabadhii ayay u tahay oo la yidhaahdo Junko Tanaka, waxaa laysa soo barbardhigay laba sawir oo ay mid taagayso laba farood oo ah calaamad u taagan nabadda, waxaana qoraalka ay Twitterka ku qortay gabadha ay iyada u tahay lagu sheegay inay gaadhay guul weyn oo ay 119 jirsatay. "Waxaan kuu rajaynaynaa inaad nolosha dhammaanteed farxad ku noolaato," ayaa lagu yidhi qoraal laga soo turjubay afka Jabaaniiska. Qoraal kale oo sawir wato ay qoysku wadaageen ayaa isna muujinaya Tanaka hadiyad ahaan loo siiyey quraarad sharaabka Coca-Colaha oo ay ku xustay dhalashadeeda, waana nooca sharaabka ay ka hesho dooq ahaan sida la sheegay. Inkastoo xayiraadda cudurka coronavirus ay keentay in qoyskeedu aanay la dabaaldegin, haddana wiilay ayay u tahay oo 62 jir oo lagu magacaabo Iji ayaa u sheegay mareegta Kyodo inuu u hambalyeynayo oo u rajaynayo caafimaad maalin kastoo ay da'deedu sii kordhayso. Mareegtu waxaa kaloo ay sheegtay in Tanaka ay jeclayd cunidda jokolaatada iyo cabbitaanka sharaabka qasacadaysan, waxaana la sheegay in hadafkeedu yahay inay gaadho 120 jir oo ay xusto sannadka dambe. Xamse Geelle, Telefishinka Saab.